Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, maanta ayaa lagu soo daayey in muddo aad xidhnayd kadib, bal dareenkaaga nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa qolaha halkan idinkaga horreysay oo aanu is aragnayna waxaan ku yidhi maan xidhnayna waa nastay, nasasho fiican ayaan helay. Marka hore dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaafadda Somaliland. Alxamdulilah, dareenkaygu waxa weeyaan waa dareen fiican weeye, aad iyo aad baan u fiicnahay, wax dhibaatay ma jiraan.
Boqor, waxaa waktigaasi xukuumaddu kugu xidhay hadal aad ka timid deegaanka Carmo oo lagu caleema saarayay is hadalkaasi aad waktigaasi tiri oo ay xukuumaddu kugu eedeysay kugu soo xidhay. Hadda mowqifkaad ka taagantahay hadalkaasi muxuu yahay?
Waxa weeyaan horta ma jecli arrimaha qaar ismaan lahay inaan macaawa maanta hoos ugu daadeg. Aniga qabashadaydii waan ka hadlay oo waxaan kaga hadlay uun ku soo koobay qisadii Nebi Yuusuf: waqad axsana bii id akhrajanii min asijni waja'akum min albadwi, id akhrajanii min asijni waja'akum min albadwi min bacdi an nasaqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwatii. Marka intaasun baan horta ku soo koobay oo waxa weeyaan Nebi Yuusuf oo aad garanaysaa fadligiisa iyo haddii aan la belayay maqaamkiisa, markii ay walaalihii wax dhex mareen oo wax tirsanayay, weliba markii labadiisii waalidii walaalihii u yimaadeen, wuxuu Ilaahay buu u mahadnaqay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa buu yidhi, mar haddaan anna meeshii aan ku jiray ka soo baxay, idina aad baadiyey ka timaadeen, min bacdi an nasaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, markuu shaydaanku naga dhex shaqeeyey. Markaana waxaan odhan karaa anigu waxaan ka shaqaynayay nabadun bay ahayd, waxaan Carmo kaga hadlayna nabad bay ahayd. Waxa weeyaan mowqifkayguna waa nabad weeyaan, shaqadayduna nabad weeyaan, haddeerna nabad baan ku baaqayaa. Tii aan ku hadlayey, nabaddii aan ku hadlayeyna waxa weeyaan sharaf bay ii tahay inaan ku hadlo. Maantana waxa weeyaan inaan wax iigu siyaaday mahay, inaan nabaddii kasii shaqeeyo mooyaane, waxa weeyaan waxaan dib uga gaabinayno male. Waxa weeyaan Somaliland nabad baa u dana, xukuumaddeeday u dan tahay, madaxday dan u tahay, shacabkay dan u tahay. Puntland nabad baa u dana, madax iyo shacab dan bay u tahay. Waxaan qabaa aad iyo aad waxaan uga xumahay intiina kaga dhimatay, aad iyo aad baan uga damqanayaa wixii xaggaa ka dhintay iyo wixii innagayna ka dhintay ba ehelkeennii weeye. Marka haddeerna waxaan leeyahay colaad Soomaaliya way ka daashay, meel walba dhiigga baxa weeyaan, cid kastay wax ka dhinteen, nabadgelyo ayaan ku baaqayaa. Waxaan u soo jeedinayaa in aan Ilaahay iina ku keenin wax dambe. Anna waxa weeyaan dee doorkaygii nabadoonnimo waan sii jadiidinaya un, halkii un baan ka wadayaa. Xukuumadda Somalilandna waxa weeyaan si nasteexa iyo walaaltinimo ayaan ugu soo jeedinaya inay aqbasho oo qaadato, waanuna ka shaqayn doonaa, nabadgelyada kama daali doono. Mowqifkayguna waa nabadgelyo. Carmataan kaga hadlayna nabadgelyo ahayd, haddeerna waan kaga hadlayaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay intii aan xidhnaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Sanaag iyo ehelkaygii. Aad iyo aad baana uga damqanayaa wixii ka dhacay iyo dhibaatadii ka timi, iyadana si dhaqsaa baanu uga howlgelaynaa. Waxaana jecelnahay inaanu annagu dhexdayada ka dhammaysano, dad ehelo aan kala maarmin baanu nahay, inaanu ka dhammaysano wixii naga xumaaday, hore nooga xumaaday ee naanays nagu keenay ee cid waliba nagu dhaliilaysana aanay dib u iman. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Boqor, in qisadaad soo qaadatay oo ah qisadii Nebi Yuusuf iyo walaaladii, sidaad adiguna hadda sheegayso, oo markii dambena dee yidhi shaydaan baana ina kala dhex galay oo aysa saamaxeen, ma waxaa loo tafsiiran karaa in adiga iyo madaxweynaha laydin kala dhex galay?
Arrinkaa aayadda Qur-aanku iyadaa isfasiraysa, kuna noqon maayo. Aayadda Qur-aankana tafsiir kale u samayn maayo maadaama aan aayadda soo qaatay. Madaxweynuhuna waa madaxweynehigii aan doortay. Waxa weeyaan dee waan u dooranay inuu sax iyo khalad bedelka hogaamiyo. Waan uga mahadnaqaya anigoo wuxuu ii siyaadiye mooye waxba ima yeelin, waan uga mahadnaqayaa weliba.
Boqor, waxaa jira dad badan oo intaad xidhneed faalloonayey oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro ee Waddani. Waxay leeyihiin dadkaasi Boqor Cismaan looma xidhin hadalkii uu ka yidhi deegaanka Carme ee waxaa loo xidhay arrimo siyaasadeed oo ay kow ka tahay Hoggaanka xisbiga Wadani iyo wareejintiisa, arrinkaas Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye, bal arrinkaa maxaa
Soomaalida waxay tahdaa gacmo geel jire hoos baa loo maydhaa. Arrimaha qaar hadda halkan kaga hadli maayo. Waxa weeyaan anigu arrinkan ugu weyne maanta Somaliland u yaalla ama mandeeqadeenna yaalla waa nabadgelyo. Arrimo yaryaroo hoose oo arrimuhuna waa wax minor ah iyo wax major ah. Wixii minor ah ee gudaheenna ee dhexdeennahana ma jecli inaan hadda ku barbariiqdo ama aan ku noqdo. Cabdiraxmaan Cirana waa saaxiibkay, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu qadiyadayda ka hadlo. Weliba anigoo haddii allaba leeyahay uu wax iga tirsanayey inuu arrinkayga ka hadlana waan uga mahadnaqaya, waana saaxiibkay weeyaan. Siyaasadda un baa iskale dee barbariiqashada waa saaxiibkay weeye Cabdiraxmaanna. Cid kasta oo arrinkayga ka hadashay ama aniga intii aan hawshaydu ay hakadka ku jirtay, ehelkayga iyo carruurahayga iyo xaasaskayga oo ku dhibtooday ama saaxiib asxaabtaydii ama cid kasta oo arrinkayga si waayeeltinima iyo dadaal ka gashay oo uga hadashay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dee intaan ka odhan karaa intaa weeye. Arrimaha xisbigu waa arrin loo kala weeyaan oo hadda inaan ka hadli ma doonayo.
Waay boqoreyn, waxaa dadku wada og yihiin inaad ololo weyn usoo gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waktigii ololaha. Hadma iminka maisleedu marnaba wallahi maalintii khalad baad gashay?
Waxaan ku yidhi, waxa weeyaan anigu ninku inuu wax qabto un baa muhiima. Annagu inaanu wax qabanno oo dadaalkayga muujinno oo aanu dalka hoggaan u dooranno iskuma ciilkaambiyeyno. Waana waajib bahayd inaanu qabanno. Madaxweynahana waanu doorannay, waanu karaamaynay, rag saaxiibana waanu ahayn. Weliba waxaan is leeyahay mala isagu saaxiib kulama ahayn, adaa saaxiib la ahaa. Anigu waan hubaa inaan saaxiib la ahaa. Haddeerna waxa weeyaan dee saaxiib baanu nahay. Haddii allaba leeyahay waxqabadkiisana isagaa imtixaan ku jiro oo inuu imtixaan ka gudbo la rabaaye. Annagu inteedii waajibkayga waanu qabanay, laakiin isagaa imtixaan u yaalla isu uga gudbayo. Weliba inaanu wax la toostoosino mooyaane, haddii intuu dadaalka ku jiro inaanu waxba xaggayga kaga yimaadaan diyaar uma nino. De mar haddaad geed ku tacabtaad beerto inuu hagaagsanaado unbaad jecesha. Aad iyo aad baad mahadsanta.